Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha ee warbaahinta Goobjoog, ee warqadda hadda ka soo baxday social mediaha Villa Soomaaliya waan akhriyey. Madaxweynuhuna waxa uu ka soo saaray inuu ra wasaaraha shaqo joojin ku sameeyey, isagoo oo mataqaana wax qodoba aan u qabsan oo dastuuri ah, xaaladda dalkuna ay tahay fulinta ama ra wasaaraha positionkiisa uu cad yahay, waa ra wasaare dowlad kumeel gaara madax u ah. Madaxweyne xil ka dhammaadayna qalalaasaha siyaasadeed ee Ikraan keentay unbaa ilaa heerkan soo gaadhay. Ilaa 5ta bisha ilaa maantoo 16 ah wuxuu soo saaray lix waraaqood oo intuba mataqaana kasoo horjeedaan howlmarinta ra wasaaraha. Marka waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu gacantiisa uu isagu mataqaana crisis ku abuuray. Markaana waxay noqonaysaa wixii ay ka talinayeen ama ay doraad ka soo saareen hay-adda ka hortagta xasaraadda caalamka ayaa sheegtay inuu madaxweynuhu qaadan doono go'aan qaldan oo ah inuu baarlamaanka isugu yeeri doono, uu ra wasaaraha xil ka qaadi doono. Marka arrintii arrin u dhow unbaa timid oo ah hadda inuu shaqo joojin ku sameeyey. Marka waxay la mid tahay ra wasaaraho xilka laga qaaday. Marka waa qalalaaso siyaasadeed oo madaxweynaha xil ka dhammaaday ee madaxweynaha sharafta leh isagu isku sameeyey wey. Marka wax dhibaato ah ma keenayso gudaha dastuuriga ah iyo howlgelinta dowladda iyo wada shaqaynta beesha caalamka, wax dhibaato ah ku keeni mayso ra wasaare Rooble arrintani.
Farmaajo waa tii aada la socotay in golaha shacabka uu ka hor hadlay oo uu sheegay guud ahaanba amniga iyo doorashooyinka inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble. Haddana waxa uu leeyahay mar kale shaqadii doorashada waxaa wadi doona guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka, Rooblena wax shaqaa ma qaban doono. Marka hadalkaa ma noqon doonaa mid iska hor imaanaya?
Hadalkaas wuu noqonayaa. Ta labaad, dadkana daawanaya ama dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, adduunyada khilaaf baa ka dhaca. Dalalkan IGAD oo dhan madaxda xukunta iyo xisbiyada mucaaradka khilaafku wuu dhacaa. Hadda khilaafka meeshaan soo gaaray waxaan ogeyn khilaafkii musharaxiintaan ogeyn, waxaan ogeyn khilaafkii labada sano lagu darsadaan ogeyn, waxaan ogeyn khilaafkii ra wasaare Khayr oo xafiiska tagaan ogeyn, maamul goboleedyada. Marka madaxweynuhu markii ugu dambeysay uu shacabkiisa la hadlayey waxa uu si dastuura u sheegay inuu ra wasaaraha ku wareejiyey. Marka khilaafka Ikraan Tahliil inuu ilaa heerkaas soo gaaray lix waraaqood oo markii ugu dambeysay ra wasaare xilka looga joojinayo waa arrin qalalaaso siyaasadeed. Markaa qalalaasaha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo intuu xilka hayay isaga ku timid, ama ha noqoto madaxda maamul goboleedyada, ama ha noqoto dagaal Xamar ka dhacay, ama ha noqoto ra wasaare Khayro xafiis ka tegey, ama ha noqoto Jawaare xafiis ka tegey, ama ha noqoto tan hadda Rooble iyo isaga, intuba beesha caalamka iyo dadso way ka dhegeysan yihiin. Marka waa laga soo daalay 4 sannadood. Tanna waxay keenaysaa in madaxweynaha isaga iyo beesha caalamku is arki doonaan, maadaama beesha caalamku ay ka digtay in aanay arrintani aanay gaarsiin heer reer wasaaraha shaqada laga joojiya. Marka waxaan og saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka aan eegi doonaa iyo waxay ka yidhaahdaan madaxda maamul goboleedyadu.
Madaxweynaha waqtigiisu waa uu idlaaday. Hadda waxaa la doortay dhowaan aqalkii sare Hirshabelle ugu dambeysay, inkastoo gabagaba ay marayso, golihii shacabka yaa dhiman, xukuumadduna waa xilgaarsiin, madaxweynahana waqtigiisaa dhammaaday. Xaq ma u leeyahay marka in ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta uu shaqo joojintaa ku sameeyo?
Wax macnaa ma keenaysaan kur waraaqihii hore usoo saaray oo uu intuu xilka uu dib ugu celiyey hay-adda NISA Fahad Yaasiin, guddiga ciidan ku sameeyey, waraaqihii unbay la mid tahay. Wax dhibaato ah oo sharci ahaan iyo mooral ahaan iyo doorasho ahaan ku istaagaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagu unbaa meel xun iyo sumcad xumo u tahay in uu arrin muwaadin Soomaaliyeed oo dembi laga galay ilaa inay heerkan la gaadho. Markaa waraaqihii badnaa ee ilaa 5ta bisha soo baxayay unbay ila muuqata aniga.
Arrintaani dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in ujeedka uu yahay laba midkood: doorashada in dib loo dhigo iyo kiiskii Fahad Yaasiin lagu eedeeyey in meesha laga saaro. Marka adiga ma kula muuqata arrinka?
Markuu aniga ilama muuqato. Labaad, Fahad Yaasiin waa muwaadin, Roble waa muwaadin. Waxaa la isku qabtaana adduunyadoo dhana maamulka isku qabataa. Waxaa la isweydiinayaa wakaaladda NISA sargaalka ugu sarreeya, haddii ra wasaare Roble uu sheekada ku bilaabay 48 saacadood baan ka rabaa warbixin, agaasimihii hay-adda uu weydiistay guddiga Amniga qaranka inuu isugu yeerayo, warbixin siinayo, haddana uu agaasimihii hay'adda NISA uu isagu iscasilay, madaxweynihiina uu xil magacaabay, reer wasaarihii uu hay'addii qof u magacaabay, haddana ma taqaannaa arrintii noqotay inuu madaxweynihii uu haddana uu guddi uu soo doorto. Waxa weeye qalalaasahan oo dhan waxay ka imanaysaa uun arrinta Ikraan iyo difaacidda hay'adda NISA inay khalad gashay, khalad siyaasadeed. Marka inay khalad siyaasadeed gashay waxaaba tusaale u ah sarkaalkii ugu sarreeyay baa iskii isku casilay isagoo wax dareensan. Haddana wasiirkii hore amniga ayaa idaacadda la hadlay, idaacadda gobolka Banaadir ama idaacadda Soomaaliya la hadlay, oo yiri Ikraan waxa ay kooxa dambiilayaala ku dilay Qoryooley. Marka arrimahan Ikraan iyo sooyaalka siyaasadeed isku qabteen iyo Farmaajo waa arrimo laga heshiin karo, waa arrimo maxkamad leh ee doorashadu sina u istaagi mayso, waa doorasho dadban. Waxaana aaminsanahay in ay hirgelinta doorashadu inay u taalo madaxda qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada. Marka hadda waxa weye wada shaqayntii dowladda iyo beesha caalamka iyo hawsha reer wasaaraha waxay waraaqaha la mid yihiin un waraaqii hore loo soo saaray.
Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, Farmaajo go'aanka in doorashada guddiga doorashooyinka ay wadaan ma gaari karaa?
May, waxa weeye wuxuu reer wasaaraha hawsha amniga iyo hirgelinta doorashada oo og tahay gobollada waqooyi ergadoodu inuu xafiiska reer wasaaraha uu hirgelinayo. Waxaad kaloo og tahay in wasiir dowlaha xafiiska reer wasaaraha uu yahay wasiirka doorashada gacanta ku haya. Waxaad kaloo og tahay inuu reer wasaare u safray Kismaayo, Gedo, Dhuusamareeb, Puntland, intaba inuu u tegay arrimaha doorashada. Marka waxa weye reer wasaaruhu halkii sano hadda xafiiska joogay hawl adag baa ka qabsatay arrimaha doorashada. Ha noqoto musharaxiinta xilka madaxweyne oo eedeeyey, ha noqoto Xamar oo dagaal ka dhacay, ha noqoto taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir oo ka hor yimid labada sano oo xilka looga qaado la weeraray. Marka waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xil ka dhammaaday. Aniga shakhsi ahaan arrimaha Soomaaliya waqti badan ka falanqoonayay. Madaxweynuhu wax walba waa uu fududaysanaya. Hadda arrintan uu gaaray waxay khatar ku tahay mustaqbalku isagu musharaxnimada ka lahaa ayay khatar ku tahay. Marka waxaa suurtagala in laga joojiyo inuu musharax noqdo, waxaa suurtagala in madaxtooyada laga saaro, waxaa suurtagala in isaga inuu dalka ka bixin lagu qasbo. Maxaa dhacay de? Khatar siyaasadeed bay keeni kartaa in reer wasaaraha shaqada laga joojiyo. Maxaa dhacay de? Waxay la mid tahay xukuumadda la joojiyo, baabuurtii la bililiqaysto, hubkiioo la bililiqaysto, lacagta dalkoo la xado. Marka waa arrin riskeeda leh. Marka waxa weeye reer wasaaruhu ma aha shaksi, dowladdii dhammeed baa shaqada laga joojiyay. Marka haddii lacagta la xado oo dadka la dilo oo ma taqaannaa fawda dhacdo, waxa weye reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu idaacadda ka hadlo waxaa ku qasbay wakaaladda Soona ayaa sheegtay in gabadha Ikraan ah ee Al-Shabaab dileen. Yaa wasiirka warfaafintaa sheegay iyo wasaaraddiisa heerkaasay gaadhay. Marka waxa weeye shaqa joojintu khatar badan bay leedahay. Marka madaxweynuhu xil ka dhammaaday ma aha inuu mar kasta khalad khalad ku soxo.
Marka arrinkan maxay ku habbooneed in lagu wajaho?
Marka waxa weeye qoyska Ikraan oo muddo 80 cisho ah ka badan arrintan reer wasaaruhu, wasiirka amniga oo hadda saxaafadda la hadlay xilka laga qaaday, muddu la tashanayay, wasiirku uu kasoo hoos qaadi waayey, madaxweynuhu arrintan wuu ogaa, ilaa hadda inuu ka hadla ma rabo, uu shacabka iyo qoys kala hadlo. Reer wasaaruhu waa xukuumaddii. Arrintii wuxuu weydiistay hay'addii, agaasimihii hay'adda inuu riboor u keeno. Agaasimaha hay'adda waxaa u qorshaysnayd inuu reer wasaaraha yidhahdo riboorka waa kuu keenayaa, guddiga amnigana waa u baahanay ama guddiga qaranka ee arrimaha istaraatiijiyada amniga. Marka waxa weeye ninkii hay'adda haystay warqaddii reer wasaaraha iyo ma taqaannaa xukuumaddii wuu xaqiray, wuxuu go'aan wuxuu qaatay guddigii, haddana xafiiskii buu ka tegey. Reer wasaarihii markii uu arkay inuu xaqiray, taliye Niiso ayuu magacaabay. Madaxweynihii wuxuu magacaabay taliye kaluu magacaabay. Wasiirkii amnigu shaqadii waa ka hadli waayey. Reer wasaare wuxuu ku qabsaa inuu wasiir amni magacaabo ayuu ku qasab ku yahay. Marka waxa weeye arrintan waxaa lagu xallin karay inuu madaxweynaha oo shacabka la hadla, madaxweynaha oo reer wasaaraha kala hadla, madaxweynaha oo og inuu wax walba xeeriyo oo u xeeriyo siduu oran jiru dhihi jiray shacabkayga dalkayga ayaan u tanaasulay. Marka madaxweynaha waxaad moodaa arrinta Ikraan inuu ka tanaasulin, xilka qaadinta Fahad inaanu ka tanaasulin, shaqada Rooble aanu ka tanaasulin. Marka madaxweynuhu waxa weeye wixii aan ku arkaynay 24-kii Abril mise 20-ka Abril bay ahayd in dad ciidamo ah haddii la caawa xilkii waa laga qaaday ama xilkii waa laga joojiyey, Hadday caawa Xamar oo dhan ciidamadu ay hubku ciidamadu ay qoryo soo qaataan oo dalku burburo ama dalku khatar galo, waa khatarta. Marka waxaa lagu xallin karay madaxweynaha oo wixii aan ku baranay shacabkayga u tanaasulay inuu tanaasul siyaasadeed sameeyo, inuu waalidkii la kulmo, inuu ra'iisul wasaare kala shaqeeyo, in arrintii laga wada hadlo. Khilaaf wuu imanayaa oo waa siyaasadda, khilaafyo badan oo adagaa laga soo gudbay. Marka waxa weeye in wax la fuudaysto maaha. Arrinta Qalbidhagaxaa la fuudaystay, arrinta Cabdisalaam Cabdishakuur baa la fuudaystay iyo raggii laga laayay, arrintii waxaa la fuudaystay ra'iisul wasaaraha Khayro xilka loo diino wareejiyo, waxaa la fuudaystay Jawaari baa la fuudaystay, maamul goboleedyada madaxdoodii oo xilka laga tuuraa la fuudaystay. Dalkan qalalaaso waa soo arkay. Marka hadda ugu dambeyn in la soo doorashooyinkii socda in la ra'iisul wasaaraha xafiiska shaqo joojin baa ku sameeyey. Haddee wasaaraha shaqada ku joojisay, yaa shaqaalaha mushaharka siinaya? Yaa mataqaan taliyaasha amarka siinaya? Xukuumaddu say u shaqaynaysaa? Waa dhaqan aan siyaasadda caalamka hadda ka hor laga maqal oo laga arag. Marka waa wax madaxweyne Farmaajo uu jeebkiisa kala soo baxay. Adduunyada waa la iskhilaafaa, ee waxaa la isku khilaafaa inuu madaxweynuhu keeno option one iyo option two. Ee shaqadan ka fariisiyey meel loo fasiri karaa ma jirto iyo wax loo sharci karaa.
Ugu dambeyn marka xalka muxuu yahay ad is leedahay?
Xalka wuxuu yahay in ra'iisul wasaaruhu shacabka la hadlo, inuu shacabka u sheego inay hantida dowladdu ay ammaan tahay, inay taliyaasha ciidanku ay isaga hoos yimaadaan, inuu dalku aanu qalalaaso ku jirin, inuu madaxweynuhu ma taqaannaa uu kulan la samaynayo. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha la kulmo oo xil ka dhammaaday oo uu u aqli celiyo, yidhaahdo waxa weeye waxa aad arrintan ka hadlaysaa ama waxa khilaafka keenay waxa weeye waa hay'ad annaka naga mid ah oo wasaaradda amniga ahayd, gabar sarkaalada la la'aya nolol geeri, inkastoo aan ugu daya dhimatay. Marka xalku wuxuu ku jiraa ra'iisul wasaaraha shacabka la hadla oo shacabka u sheega in warqadani aanay waafaqsanayn wixii heshiis lagu wada heshiiyey oo baarlamaanka uu goobjoog ka ahaa oo madaxda maamul goboleed goobjoog ka ahaayeen, in amniga dalka, dhaqaalaha dalka iyo doorashada inuu ra'iisul wasaaruhu wadayo. Waa ra'iisul wasaare kumeel gaar ah, madaxweyne xil ka dhamaadana isaga laga rabo inuu dalkan ama musharax ka yahay ama ummadda Soomaaliya la hadlo ee inuu khalad khalad ku sax. Marka waxa weeye waxay u qasab ah inuu ra'iisul wasaaruhu hadda ka horba siduu arrinta Ikraan ula hadlay inuu 48-ka saacada soo socdo inuu ra'iisul wasaaruhu shacabka la hadlo, uu shacabka u sheego waxa khaldan iyo go'aamada qaldan ee Villa Soomaaliya ka soo baxaya. Waxaa nasiib wanaag ah inuu ra'iisul wasaaruhu hadda ka horba warbaahinta dowladda uu ka ilaaliyey qalalaasaha noocan oo kale ah. Marka annaga dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falanqooda waxaan leenahay khilaafyada khilaafyo ka adag baa dalalka IGAD ka dhaca, haddana waxaa lagu xalliyaa in mataqaana la wada hadlo. Marka ra'iisul wasaaruhu waa in madaxweynaha xilka dhamaan la hadlaa, hawsha dowladda iyo doorashada uu sii wadaa.